بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أيها الأحباب، waxaynu dhex mushaaxaynaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan. Maanta waa maalintii toddobaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wixii taaco ah oo aynu la nimid haynaga aqbalo, inta inoo dhimanna Allaha inoo barakeeyo, habeenka Laylatulqadarkana Allaha ina haleeshiiyo, taacada iyo qurubaadkana Allaha ina solonsiiyo. Allaahumma aamiin. Axbaabii fillaah, xalqadani waa xalqadii toddobaad ee taxanaheennii Hudan Linnaas. Xalqadani waxaan ciwaan oga dhigaynaa Albaaqiyaat Asaalixaat. Waxaynu marti u nahay qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa, waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradda. Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddaa inoogu sheegayaa inuu kuwa hanuunsan hanuunka u siyaadiyo. Kadibna wuxuu ku xijiyey: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradda. Kuwa wan wanaagsan ee baaqiga noqonaya ee loo aayayo, kuwaasaa Ilaahay agtiisa ka khayr badan xagga thawaabta, noqoshadana kuwaas ayaa ma aragtayay u wanaagsan. Sidaa ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan horteed soo sheegay ee gaaladu in ay u arkaan dhaldhalaalka adduunyada iyo tamashlaynteeda iyo xoolaha iyo wiilasha iyo waxaasi in ay u arkaan inay wax qiimo la tahay. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa inaysan waxaasi Ilaahay agtiisa qiimo badan aysan ka lahayn, laakiin waxa qiimaha agtiisa kale ay tahay albaaqiyaatu asaalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka inuu dadka daalimiinta ah baadinimadooda iyo dulmigooda, markay iyaga dulmi faleen oo ay baadiyoobeen, inuu u sii kordhinayo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay simbiririxdeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala simbiririxashadii uu la sii daayey. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu yidhi: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Way jiran yihiin. Ilaahay marka jirada inuu u siyaadinayo ayuu aayadda ku sheegay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu kuwa hanuunsanna hanuunka uu u kordhin doono oo raxmaddiisa iyo fadligiisa uu ugu biirin doono, hanuunkii hore hanuun kale uu ugu dari doono. Aayado badan buu Ilaahay arrinkaasi ku sheegay, waxaana ka mid ah: wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Waxaa kaloo ka mid ah qowlullahi tabaaraka wa tacaala: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo, iimaan bay u kordhisaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina htadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuunsan Ilaahay hanuunka ayuu u kordhiyaa, Alla ka cabsina waa oola yimaadaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Allahu tabaaraka wa tacaala waa midka xasiloonida fii quluubi almu'miniina dejiya. Mu'miniinta quluubtooda sakiinada iyo xasiloonida iyo tuma'niinada Ilaahay baa dejiya. Oo muxuu sidaa u yeelayaa? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Rumayntii ay Alla rumaysnaayeen ayuu rumayn kale oo siyaado ah ugu darayaa oo uu u kordhinayaa. Bal waxaa laga yaabaa hal ficil ama hal arrin ama hal dhacdo inuu Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintana iimaan ugu kordhiyo, munaafiqiintana uu dembi iyo gaalnimo ugu sii kordhiyo. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun, waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijzan ilaa rijzihim wamaatuu wahum kaafiruun. Markay suurad soo degto.
Laba qolo ayaa marka loo kala baxayaa. Ahlul iimaan iyagu iimaan bay u siyaadinaysaa, wayna bishaaraysanayaan. Aayaddii soo degtay ayay iimaan ka kororsanayaan iyo wacdi iyo tadkira iyo cibro qaadasho, wayna bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, uurkagaalada miyaa, fazaadathum, aayaddu waxay u siyaadeen, rijzan, dembi, ilaa rijzihim, wamaatuu wahum kaafiruun, iyagoo gaalo ah ayayna dhimanayaan. Ayuha alaxibatu fillaah, arrinkaasi wuxuu daliil cad u yahay calaa ziyaadati aliimaani wa naqsihi, sida ay ahlucilmigu ay ku tageen iimaanku inuu kordho oo uu daacada ku kordho, uuna isdhimo, uu macsiyada isku dhimo, ayay arrinkaasi uu daliil u yahay. Waalhadyu yashmalu alcilma annaafic waalcamal alsaalix. Cilmiga anfaca leh ee waxtar kale iyo camalka saxda ah ee nabiga shareecadiisa laga dheehday, daacadda iyo ikhlaasnimadana loola yimid, camalka isaga ah iyo cilmiga naafica ah hanuunka ayaa kulansanaya. Qof kasta oo marka dariiqii uu cilmiga ku dalban lahaa iyo wixii uu iimaan ku kororsan lahaa qaada, Allah subxaanahu iyo camal saalixa, Allah subxaanahu wa tacaala waa u kordhiyaa, waa u sahlaa, waa u yasiraa, waa waafajiyaa, waa u barakeeyaa. Waalbaaqiyaatu asaalixaat waa acmaasha aan go'aynin ee loo yaqaano albaaqiyaatu asaalixaat. Waa salaada, waa zakada, waa soonka, waa xajka, waa cumrada, waa qur'aan akhrinta, waa tasbiixda, waa takbiirta, waa taxmiidda, waa tahliisha, waa alixsaan ila almakhluuqiin, khalqiga oo loo ixsaan falo. Acmaasha iyada ah acmaal qalbiga xaggiisa laga sameeyana way tahay, acmaal badanka laga sameeyana way tahay. Fa haadihi alacmaalu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun maradda. Iyadaa khayr badan cinda Allah xagga thawaab ahaan iyo ajarka iyadaa u khayr badan. Wa khayrun maraddana ay marjican wa caaqibatan baa laga wadaa, ciribta dambe iyo meesha loo ahaan doono. Gaaladu iyagu waxa ay hayaan ee dhaldhalaalka ah ee ay ku naaloonayaan ama ay ku raaxaysanayaan, waxaa isaga ah markii loo eego albaaqiyaatu asaalixaat ayaa ka khayr badan waxaan gaalada ay ku dhex jiraan ay moodayaan in ay wax ka helayaan. Ayuha alaxibatu fillaah, xadiidu Abi Salama can Cabdiraxmaan ibni Cawf, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigu fadhiistay meel, kadibna laan yar buu soo qaaday oo ingegan. Faxata waraqatan, caleen geedaha saaran buu marka saa ugu soo riday. Faxata waraqatan, markaasuu nabiga wuxuu yidhi, huma qaala: ina qowla laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walxamdu lilah wa subxaana Allah taxutu alkhataayaa, dembiyada ayay tirayaan, kamaa taxutu waraqata haadihi ashajara alriixu, warqadan iyada ah sida ay dabaysha u soo ridayso oo kale ayay kelimaadkaasna u soo rida, dembiga u ridaan oo ay u tirtiraan. Markaasuu nabiga wuxuu raaciyey: khudhunna yaa Abadardaa, Abadardaa ow, qaado kuwan, qabla an yuxaala baynaka wa baynahunna, inta aan la idinkala teedin oon la idinkala dhex gelin adiga iyo iyaga, qaado oo ku dadaal. Hunna albaaqiyaatu asaalixaat, waa kuwa baaqiga ahaanaya ee loo aayayo ee cidhibta wanaagsan leh. Wa hunna min kunuusi aljanna, waana kaydadka jannada weeye. Qaala Abu Salama wuxuu odhan jiray: fa kaana Abudardaa, Abudardaa ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa, idaa dakara hada alxadiid, xadiidkan marka uu sheegayo ee uu dadka oga xadiidka uu sheegayo, wuxuu qaala, wuxuu odhan jiray: la uhallilanna Allah wala ukabiranna Allah wala usabbixanna Allah. Ilaahay baan u maaratay towxiidkiisaan la imaanoo laa ilaaha ila Allahu baan odhan, Ilaahay baan weynayn, Ilaahay baan u tasbiixsan, xataa idaa ra'aani aljaahilu xasiba annii majnuun. Ilaa waxaan ka wadayaa buu leeyahay, ninka jaahilka ah ee aan xadiidkan aqoonta u lahayn markuu i arko uu ii maleeyo inaan ahay nin isku dhexyaacay. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu caado ka dhigtay, mana uusan dayn jirin. Marka Albaaqiyaatu asaalixaat iimaanka ayay siyaadiyaan, hanuunka ayay siyaadiyaan, waa cibaado Rabbi. Marka ama waa laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar iyo alxamdu lilaah iyo subxaana Allahi dheh, sida ay riwaayaadka qaar ay sheegayaan, ama waxaad dhahdaa waa kullu cilmin naaficin iyo wa camalin saalixin, oo ah salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii iyo cumradii iyo qiraa'adii iyo tasbiixdii iyo sadaqadii iyo qiyaamkii iyo sujuuddii iyo waxaasoo dhan dheh. Kuwaas weeye kuwa baaqi ahaanayo ee iimaankana uu ku siyaadayo. Sidoo kale xumaantuna way isdhashaa iyadana, oo xumaantu marka hore adoo ka gariiraya oo jidhkaadu uu ka dubaaxinayo oo si u naxsan ayaa qofku hal dembi ku dhacayaa, kadib nukita nuktatan sawdaa, mid kale hadduu ku dhacana laba dhibcood, saddex dhibcood, afar dhibcood, ilaa qalbigii uu ka madoobaado oo uu raan ka fuulo. Raan hadduu fuulana kalkuusi mujakhiya buu noqonayaahoo koob la foorariyey oo kale, oo uusan wacdiga koobkan la foorariyey haddee biyo laguma shubi karo. Qalbi foorarana wacdigii iyo waanadii ma qaadanayo, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankeenna ha kordhiyo. Ayuha alaxibatu fillaah, inta aynu oga kulmi doonno xalqada sideedaad, waa akhuukum fillaah wa muxibukum Cabdallah Xambali oo idinle atrukukum bixifdi illaahi wa ricaayatihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.